Shirkadihii ka shaqayn jiray nadaafadda gobolka Banaadir ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen shirkad cusub oo guddoomiyaha gobolkaasi uu dhisay oo ka shaqayn doonta dhinaca nadaafadda, iyagoona sheegay in uu arki waayey waxa iyagu ay qabanayaan. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir.
Midowga maareynta nadaafadda gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga hadleen howlaha nadaafadeed ay ka wadaan gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xaqiray kaalinta waxqabadeed oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, maadaama bay yiraahdeen maamulka gobolka Banaadir uu abuuray shirkad cusub oo ka shaqeysa nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaana kulankooda ka qaybgalay ganacsato, culamaa udiin, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo waxgarad. Sheekh Cumar Wardheer oo kamid ah culimmadii ka qaybgalay kulankaasi ayaa sheegay in culimmadu ay garowsan yihiin kaalinta ay ka qaateen shirkadaha yaryar ee isu tagay howlaha nadaafadeed ee gobolka Banaadir, iyagoo meelo fogfog oo magaalada ka tirsan ka qaada qashinka, waana wax lagu xumaado buu yidhi in la gacan bideexeeyo waxqabadkooda. Diinta Islaamka ayuu sheegay inayan ogoleen in lagu xadgudbo ganacsiyo hore u jiray.
Marka ayadoo shirkaddan wanaaggaas ay waday, shirkadahan midoobay wanaaggaas ay wadeen ooy magaalada marti aynan ku ahayn, annagoo culummadii ah, markhaati Ilaahay dartiis u ah, goobjoog u ahayn, waxaasoo khayraadana uga ducaynayna, runtii dhinacaynana waajib aynugu lahaayeen inaan bulshadoodii kala shaqayno, ayaan runtii daraad waxaan idaacad ka maqlaayay qolo soo gashay ama shirkad kale. Marka waxaan is idhi, dadka madaxda ahee waddanka joogo miyaynan ka warhaynin dhallinyarada u istaagtay ama dadka deegaanka shirkadaha sameeyey?
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiintii lagu casuumay kulanka ayaa guddoomiyaha gobolka u baaqay in uu xaqdhooro ama u sinaado ganacsada gobolka Banaadir, isagoo usoo jeediyey in ganacsada yaryar ee isku hoolay ka shaqeynta nadaafadda gobolka uu ku tixgeliyo howlahooda, islamarkaana uusan u baabi'in ganacsiyo hore u jiray mid cusub.
Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka ugu baaqaya, ahna duqa magaalada, oo nadaafadaani ay asiga qusayso, inuu dhiirigeliyo, inuuna bulshada mataqaanaa uunan iska horkeenin, oo hadda waa nadaafadda waa laga shaqeeyo, dadku mataqaanaa waa la qabsadeen sida ay hadda shirkaddu sheegayaanba magaalada ka muuqatee, howl iswadda waaye. Dadka inaan mataqaanaa niyadda laga jebin, muraalka laga jebin, oo shaqo abuur ayaa looga baahan yahay dowladda hoose iyo duqa magaalada inay shaqo abuuraan, ee shaqo ay dad shaqo inay dad gefiyaan oo dadku markaasi ay shaqo la'aan ku soo dhacaan ma ahan wax laga filanayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir Ciise Xasan Fiido ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeed laga soo saaray kulankooda.
Shirkad nadaafadeed oo gobolka Banaadir waxaa shiray midowga shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir, waxaana soo saareen war-saxaafad ka kooban lix qodob. War-saxaafadeed ka soo baxay midowga shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir, qodobkiisa koowaad: shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay caddaynayaan inaana jirin wax shirkad ah oo ay la midoobeen. Marka sidaa la leeyahay, warkii ayaa waxaa ku jiray shirkaddan waxaa ku midoobay shirkadii nadaafadda. Marka waxaan caddayhaynaa inaysan jirin wax shirkad oo aan la midoobin oo aan nahay magacaas oo shaqay jiray. Qodobka labaad, shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay ku guulaysteen inay wax ka qabtaan nadaafad darradii baahsaneyd ee ka jirta gobolka Banaadir muddadii ay shaqaynayeen.
Cabashada midowga maareynta nadaafadda gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale ay ka qayb galeen furitaanka shirkad cusub oo ka shaqeyn doonta nadaafadda gobolka Banaadir, islamarkaana magaceeda loo soo koobo Eeko. Haajir Cabdiqaadir Nuur, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.